Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii taxanaha ee Kafadaha Miisaan. Sidii aad nooga barateen, waxaanu ka hadlaynaa wixii dalka iyo dadka dan u ah, siba kolba wixii markaa taagan. Markaa bishan iminka aynu ku jirnaa waa April, waa bishii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London 43 sannadood ka hor. Waxaa kaloo weeyaan markii 91-kii aynu soo gallay, May bay ahayd, oo iyada qudheeda iminka 33 sannadood ka hor weeyaan xilliga aynu ka joogno. Ta kale waxa weeye markii aynu axsaabta samaynay, dastuurka la sameeyey ee axsaabta la sameeyey ee doorashadii ugu horreysay la galay 2002-dii bay ahayd. 2002-dii ayaa la doortay dowladii hoose ee ugu horreeyey. Marka waa 22 sannadood kadib, 43 sannadood aynu halgankii ka joogno, 33 sannadood aynu Somaliland madax banaanideeda iyo gobonimadeeda lasoo noqoshadeedii ka joogno, iyo 22 sannadood aynu ka joogno intii aynu doorashooyinka aynu gallay. Laba mawduuc baan markaa maanta ka hadlaynaa: midna waa ka doorashooyinka, midna waa ka dabaaldega 18-ka May ee soo socda. Waxaynu kaloo raacinaynaa 26-ka Juun oo ah markii aynu gobonimada Ingiriiska ka qaadanay. Labadaba innagaa leh. Tanna waxa weeyaan waa markii aynu la soo noqonnay madax banaanida. Madax banaani iyo gobonimaa kale jirta. Horta madax banaanidu waa af Ingiriisiga waa independence ama Carabigana istiqlaal. Gobonimaduna waxa weeyaan waa sovereignty ama siyaada bay Carabtuna tidhahaa. Marka iminka labadiiba waynu la soo noqonnay, 26-ka Juun aynu gobonimo aynu qaadanay iyo gobonimadoo markaa ay wada socotay. Marka weliba waxaanu idin tusaynaa labada maaragtay inay labadu isku xidhan yihiin oo labadaba loo dabaaldego. Haddaba waxaan ku yaro horeynaynaa ta hore, doorashooyinka. Horta doorashada Ilaahay baa subxaana wa tacaala jideeyeyba sideedaba. Ya Ilaahayba dadka bani aadamka ah laa diimaha loo soo jiray, laa ikraha fi diin, dadka laguma qasbi karo. Ya walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waxa dheeg waa dadku khiyaarka iyagaa leh. Ya waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka wixii jazaa'igoodunbu ayaa u kala dambeeya. Marka wax doorashadu waa wax sidaa Ilaahay inay dadku kala doortaan ugu jideeyey markooda horeba, tii fitriga ahayd ee dee ay if iyo aakhiraba ku liibaanayeen. Tan adduunkuna way timi oo dhaqankeenay ku jirto, waa la kala dooranayey. Rasuulku waa tii la baayacayey, rasuulka mubaayacadu ay jirtay iyo khulafadii iyo intii oo dhan, waa dhaqankeenay ku jirta. Innaga lafteenu keenii reer miyiga ahayd. Ya waar wax aqoon guraa, wax aqoon odayaal oo keliya mar wax aqoon hala guro. Marka maanta mar haddaynu fursad u hesho in aynu doorashadii gelayno, waxaan sheegayna horaan uga hadallo doorashadu dee waxay dastuur bay noogu salaysan tahay. Waa laga duway maarata majarihii ay lahayd oo waxaa ka duway nimankii talada hayey ee maamulada loo dhiibaya intiiba ka duway. Marka markii laga duway mar walba dhib baa ka imanaysay. Iminka tan ugu dambeysaa ugu darayd oo dee ilaa xabad laysu qaatayba. Marka maxay noqotay? Si odayaashii baa soo dhex galay. Odayadii markii ay soo dhex galeen ee dastuurkii laga baydhay, odayadii waxay noo jideeyeenna de waxay ahayd wax dastuurkii ka leexan. Markaa tiibaa un la yidhi waa sidii dawadii qadhaadhayd ha layska liqo oo aynu sidaa ku liqno. Iminka waxaanu maqlayna de qolooyin baa qolooyinkii ururadoo kale yidhi waa qaadacaynaa. Hadday dee qaadacan xaq bay u leeyihin, laakiin waxa weeye dantu wuxuun bay ku jirtaa maanta. Marmar baa halka iyadoo jidkii toosnaa ama sidii la jidaynayay qawaaniintiisa aan la maraynin hadday kugu kalifto si looga baxo dhibaatada, mid ka weynana aanu iman halka sidaa loo yeelo. Horta waxaynu ka mid nahay sanadka 24-ka 50 dowladood ayaa doorashooyinkii gelayay oo aynu ka mid nahay, Somaliland ka mid tahay. 50-kaa dowladood ee Somaliland ka mid tahay waxay kuu muujinaysaa in ay noqotay imika arrinteennii, iyadoo weliba dadku had iyo jeer ictiraaf iyo ayay isku mashquuliyaan. Waxayse kuu muujinaysaa in Aynu 13-ka Novembar reer Somaliland doorashadii in looga didayo, in caalamka oo dhan laga og yahay, in caalamka oo dhan laga og yahay ayay muujinaysaa. Sidaa iyadoo ah oo ay tahay in doorashadeenu mid caalami xataa laga og yahay inay noqotay, waxaanu dadkeena u sheegaynaa doorashadu maanta kow cid bay mas-uuliyad ka saarantahay maamulkeeda. Waxa weeye waa guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay leedahay qawaaniin iyo xeer lagu baxaa, waxaanay leedahay dhaqan wanaagsan oo suuban. Horta intiiba in la ilaaliyo weeyaan oo aynu ku dadaallo inaynu ilaalino intaa oo qoladaasina ay si wanaagsan ay hawshooda u gutaan. Ciddii tartamaysa waxaa tartamaya, waxaa laga yaabaa dadku maanta inay saluugaan, leanno waa dadkii 22-kaa sanadood hortaagnaa oo yidhaha maxaanu kala dooranaa, ya maxaanu kala dooranaa, waa intii hortaagnayda. Waxaa kaloo dooranaysaan ku qiyaasa maaratay macaayir lagu qiyaasay leeyihiin, moogtay sidii loo qiyaaso islaamku siduu inoo yidhi, xataa marmar bay kuu kalifaysaa akhafa dararayn, yaa ku wixii kolba ku haddii aanad isleedahay wuxuba wada dhib. Marka imika saddexdii hadday tahay, waxaynu u baahannahay inaynu ogaano inay mid wixii wax ka sii liita keenaya inaynaan dooranin, mid wixii uun halkii la joogana inaynaan dooranin, ee wixii wax bedelaya oo bedelku waxa weeya waa sunna min sunan illah, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa inaynu wax bedelaa oo wax keena ka bedel. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaanu arkaynaa doorashadii aan weli dhicinba in qolooyinkan imika joogaa imika ay warbaahinta lagu aad aad iyo aad maaratay hadal la isugu celinayo, si aad moodo weliba aada u yaro liidato, yoyotan iyo durid bidan ay ka muuqato in laysu marinayo. De waxaanu leenahay dadkii siyaasiyiinta ahayd dalka ahayd inay xukumaan, ha waa la tartamaa, laakiin waxa weeyaan tartanku waa inuu yeeshaa bilge iyo qiyam iyo akhlaaq, waa inuu yeeshaa oo dhaqan suuban lagu tartamaa. Haddii layska soo fadhiisto uno oo qofba qof duro oo weliba run xaq iyo baatil wixiiba aad ku tuurtuurayso oo dhami ay iska noqoto, dee dhibteeday leedahay. Marka taana waxaan u sheegaynaa, war waxay yeelaysaan dadku iyagaa dooranaya, way garanayaan waxay doonayaan. Dadkana waxaanu leenahay, dadweynahana waxaanu leenahay, dad baa laga yaabaa inay yidhahaan imika doorashadii geliba mayno, waxaanu kala doorano ma jirto. Waar gala oo saddexda mathalan madaxweyneyaasha u tartamaya ciddii aad isleedihiin way ku habboon tahay maanta in la doorto, u codeeya. Ururada iyo xisbiyadana ciddii ay isleedihiin maanta halkaasi dadka ka shaqaynaya iyo dadka maraya iyo dadka wada iyo barnaamijka ay wadaan iyo waxa ay la socdaan aad waa inaad isleeyihin waxbay bedeli karaan oo isbedelkii wanaagsanaa ayay keeni karaan, doorta. Markaa sidii aan markii horeba u yidhi, hadalladan badan imika ka taagana soo baxaya, weliba iyadoo inti arrinkuba toddobaad ayuu qoyan yahay, oo dee markii maaragtay commissionkiina hadlay, madaxweynihiina uu qoraalkii gudbiyey, iyadoo aan gaarin waan aqbalayaa iyo aqbali mayna iyo qoladan aqbali mayna leeyihin, kuwan waanu aqbalaynaa iyo waa la qabanayaa iyo ma la qabanayaa. Haddii murankiinuba halkaa taagan yahay, qoladiinii iminka maaragtay xisbiyada qaarkood siiba aanu radii ahayn xisbiyadu, haddii halkaa warkiisi taagan yahay, dee dadkiiba durba tashwiish baa geliseen, tashwiish aan loo baahnayn ayaa geliseen. Daaya waxa weeyaan waxaa la yidhi waa la gar qaadayaa. Soomaalidu garay allay taqaanaa bay tidhaa, gari allay taqaanaa, garina laba nin kagama wada qosliso ayaa la yidhi. Waxaanay noqonaysaa sidii dhaqanka inoo ahayd, nin baa inankiisii ayaa gar loo dhigto cid la garamayey, markii gartii la dhameeyey baa aabihii baa oo de isagu markaa ka maqnaa baa yidhi inankaygii gartii miyuu helay mise waa laga helo? Markaasaa la yidhi waa laga helay. Ha laga helay, ma qaatay? Markaasaa la yidhi hayo, uu qaatay. Markaasuu yidhi haddaa dhalay buu yidhi ninkaa. Markaa ninkii laga helo inaad saa ugu qanacdo inaad maanta muranba ka taagnaado ma aha. Arrinta doorashada halkaasaan iyada aan dhigayaa kaga tegaya. Waxaan uga gudbayaa tii dabaaldega. Laba dabaaldeg baa ayaa inagu soo socdaa. Waxa weeyaan waa dabaaldegii 18-ka May iyo dabaaldegii 26-ka Juun. Iminka intii muddada ahayd 33-kaa sannadood 32kii sannadoodoo hore, kana waa kii 33aad. Waxaanu dabaaldegaynay un May ayaynu maaratay ayaynu qiimo weyn siinay. June cidimay halkan madaxtooyada unbaa laga yaabaa in xaflad yar lagu qabto. Weliba arrintaas aynu inagu lahayn qolo markan dambe dee aynu kala tagnay oo imika aynaan shuqulba isku lahayn baa ku murmi jirto. Sababta ugu murmayana waxa weeyaan waa gobonimadii aynu inagu lahayn aynu keennay oo aynu dayacnay ayay 26-ka Juun markaa Xamar ay ka dabaaldegayeen. Haddaba waxaanu u sheegaynaa dadkeenna iyo dadweynaheena iyo dowladdaba, waxaanu soo jeedinaynaa siyaabo loo dabaaldego oo saddexa. Waxaad moodaa dadku dabaaldegi waa kan militariga maaragtay isticraadka la sameeyo, bandhiga iyo dhoolatuska. Midna waxa weeyaan dadku sidoodaba u xafladeeyo maalmahaasi aada iyo aad oo intay calamada iyo dharka xataa ka dhigtaan soo baxa, oo waxay noqonaysaa dadkiiba dee iyaga sidoodii ayaa way jecel yihiin dadku inay had iyo jeer dabaaldegaan oo xafladeeyaan, dabeecadda basharkay ka mid tahay. Marka waxaanu u sheegaynaa, talooyin baanu soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay horta 18-ka May iyo 26-ka Juun labadiiba si weyn ha loo dabaaldego. Labaduba waxay muujinayaan, midna waa gobonimadeenii iyo madaxbanaaneedii iyo gobonimadeenii oo 26-kii Juun, tan kalena waa lasoo noqoshadii, waa lasoo noqoshadii. Midi waa Independence Day, midna waa restoration ama waa markii lasoo celiyey dowladsideed dib soo celinay. Weliba waxaanu muujinaynaa calaamaday taasi ku taallaa in sidaa loo dabaaldego. Odayadii baa weli jooga berigaa dabaaldegaya, calanka saaraya, waa kuwii berigii dhumaantii dhoweyto madaxtooyada kal hore ka salaamayay iyagoo jooga, way nool yihiin walilaahi alxamd, raggii baa weli nooloo soconayo xaya. Marka kuwa xataa marka dambe hadday raggaasi inaga wada baxaan, waxaynu u baahanay inaynu drayskii Ingiriisku lahaa iyo wixiisii iyaynu maalintaa ka dhigna maalin si wanaagsan loo oogay 26-ka Juun 1960-kii dabaaldegeed. Beerta xorriyaddana waa in lagu dabaaldegaa. Markaa dadka dabaaldegaya maaha military, waxa weeya shacbigu inuu dabaaldego, oo weliba shacbiga iyo bulshadaa weyna dabaaldegaysa waa in ay dadkan ganacsatadii ay iyagu taageeraan oo iyagoo ku xayeysiisanaya ganacsigooda, sida qolada hudheelada leh iyo qolada sharikadaha waaweyn leh iyo qolada sharikadaha dhexdhexele, iyo inay markaa ay dadku beerta xorriyadda oo kale lagu dabaaldegaa oo la dhiirigeliyaa qolada maaragtay samaysa fanka ee heesaha oo dhalinyaradu oo lagu tartamaa, oo gabayadii lagu tartamaa, oo dhaqankeenii si wanaagsan loo oogaa si uu dhaqanka u koro. Waxa weeyaan waa taasi, waxa weeye waa taa maaragtay mayna teeda hala sameeyo. Oo maydan waxaanu soo jeedinaynaa imika waxaanu aragnaa in ciidamadii iyo wixii la diyaarinayo. Anna waxaanu jirnaa ciidamadu in maalinta ciidamada un loo daayo. Ciidamada haddii laga maarmi waayo in dhoola tuso la tuso, ciidamadu maalin bay leeyihin. Maalinta ciidamadu iyagu ha tuseeno, haloo dibado, waa maalin gaara weeyaan. Laakiin labadan maalmood ee May iyo June labada dadkaa leh, dadku markaa inay dabaaldegaan xaflad, weliba maalinba way ka badan kartaayo, maalin iyo laba iyo dadku inay maaratay ay xafladahooda ay wataan weeyi. Sida aanu dhi ganacsataduna si wanaagsan ay u taageerto beerta xorriyadda. Dee waabay nagu yartay imika magaalada dhexdeedii weeyaane, dee hudheeladaa lagu samayn karaa, maaragtay meelo badan oo kale oo xooshisho waaweyn ayaa lagu samayn karaa. Marka dhulkaasi dadku ha isugu yimaadeen. Iminka halkan magaalada bartankeedii khayriyadiiba dhalinyaradu habeenkaa isugu timaadaa. Marka meel alla meeshii la isugu iman karayaba waxa fiican in dadku isugu yimaadaan, weliba in lasii habeeyo oo maaragtay qolooyinkan fanka ee muusiqada tuma iyo qolooyinka gabya iyo qolooyinkan dhaqanka sameeya, qolooyinka riwaayadaha sameeya, intaasoo dhamiba inay ka qayb qaataan oo lagu dhiirigeliyo ayaanu ku talinaynaa. Labadii maalmood marka sidaa loo habeeyo, maalin walbana sideedii loo maaragtay maamuuso, ciidamadana maalintooda inay iyaguna marka laga maarmi waayo ay sameeyaan bandhigoodii ayaanu ku talinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland guud iyo dibad. Sida uu Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ka dhawaajiyey, mawduuca iyagan maanta aanu ku hadlaynaa waa laba qaybood oo toore waxay ku saabsan tahay doorashadii madaxweynaha oo kaabiga nagu soo haysa oo ku beegan 13-ka bisha 11aad sanadkan 2024-ka. Midna waxay ku saabsan tahay bishan May 18-keeda. Maanta dee maaragtay tii kalaa 25 waxa weeye 23 cishaa inaga xiga haddii Alla idhaahdo. Ku horeeya tan xusbiyada. Horta mushkiladan Somaliland haysatay intii aynu xusbiyadan doorashadooda dhignay oo da imika 22 sannadood iyo wax la jira ay ka sokaysay, waxa weeyaan khayrkamaynaan qaadin. Saddexdan xusbi markooda ugu horeysana, halka keliya ugu horeysa ka qaldantay waxay ahayd waxaa lagu koobay in saddex xusbi ay saddex xusbi qaran samaysmaan. Arrintaasi xataa madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal wuu diidanaa, laakiin waa lagu qasbay. Qolooyinka badanee soo jeedinayeyna Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadli wuxuu lahaa annagaa soo Gaboose iyo annaga iyabaa soo jeedinoo ku qasabnay in maxay ahayday intan laga dhigo. Horta halka laynaga raacay qasabkaas weeyaan. Waxa weeyaan xusbiyadu dimuqraadiyaedi ma jirta haddaan xusbiyadu badnayn. Waxaanaynu isu qabsanaynu dhinacana ugu dhaqaaqi laanahayna waa iyaga. Qodobka ugu horreeyey distoorkeenna qaribayna waa kaa, iyadoo distoorkan aynu maanta haysanno sidaa ogtihiin isaga qudhiisu wuxuu ka mid yahay mashaakilka waaweyn ayna haysta. Waxaynu u codaynay aftidii u codaynay 31-kii May 2001-dii. Waxaa isa saarnaa gooni isutaaggii iyo maxay ahayday iyo distoorkii oo la israaciyey. Distoorku ilaa imaanka wuu malmalluuqan yahay. Kii malmalluuqmanaabay kolba saddexda xusbi malmalluuqanayeen. Markii ugu horreysay oo ahaa in shantii sannadoodba mar sidaa xataa loo bedelay inay saddex xusbi soo baxaan, 10 sannadood bay ka dhigteen iyagoo danahooga eeganaya. Waa isku waafaqayeen wixii iyaga u dana. Aakhirkiina iyagiiba ilaa maanta is haysta. Marka horta distoor afti loo qaaday oo ummaddu u codaysay ayaa la bedbedelanaya oo masaalixdooda eeganaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku collowdaa, iyagii baa ku colloobay. Mushkiladaasina waa tu sii soconaysa ilaa aynu xalilo oo si distooriya loo xalilo. Maaha kolba maamul yaroo yimaado oo meesha arrinka kale meesha ku jirana waxa weeyaan madaxweyne aan loo kordhini ma jirin, mid walba waa loo kordhinayay. Maxamed Ibraahim Cigaal waa loo kordhiyey, Daahir Riyaale Kaahin waa loo kordhiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa loo kordhiyey, Muuse Biixina waa loo kordhiyey oo kordhiskiibu imika ku jiraa. Marka waxa weeyaan waxaynu mar walba ku qasbanaananaa waxaan si aan distoori ahayn baynu kolba waxu nabnabanana. Waxaa kaloo intaa dheer waddanku imika muddadii aynu imika doorashadii madaxweynaha gallay, xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xusbigii muxaafidka ahaa oo dee Muuse Biixi soo sharaxay, markii doorashadii la kala helay ee guddidii muxuu ahaa doorashadu ay soo saareen, ilaa maantada ma ictiraafsanayn in doorashadii laga helay xusbiyada muxuu ahaa ee macaaridku ma waana mashkiladda kale meesha ku jirta weeyaan. Maantana haddana saddexduunbaa iyana loo qoondeeyey haddana inay galaan. Horta anu waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadi meesheenna ka jirin. Qabyaaladina way jirtaa, haddana qabyaalad ma aha, waayo qabyaaladda layskuma diido, qabyaaladdu waa tii dhaqanka, layskuma diido. Halkan ay maanta taagan tahayna ninka u fiirsada maalmo imika siday wada dhibi shaxanayeenoo iminkay mid walba uu humbul sidii waraabaha iska kicinayayoo maaragtay way filtamayeenoo koox walba goonideeday u hadlayeenoo. Horta labadan xusbiye muxuu ahaa Kulmiye iyo Wadani, waxaanad moodaa xusbiyadan saddexdii laba xusbun bay ka soo jeedaan iyagiyo dadkoogan oo kolba dhinaca isu raacaane. Waxa weeyaan uun waa UCID iyo Kulmiye unbay ka soo jeedaan. Waayo Cabdiraxmaan Ciro dee wuxuu ahaa UCID buu ahaa, iminkana Kulmiyun bay ka soo jeedaan. Kuwii Kulmiyunba haddana xaggana tegey, kuwii UCID qaar ahaana xagganay tegeen. Waxa weeyaan dad danaystayaala siyaasadda hadday dad danaystayaal ay ka qayb galaan, dhaqankeenniina maaha, dhaqan gaaloodna maaha, ku muslinna maaha. Waxa weeyaan waxaan wax qasayaa waa dad isku mida uunbaa kolba dhinac qoladii fashilantay, qoladii fashilantunbaa haddana qolo kaloo fashilantay u tegaysaa. Marka waxa weeyaan horta labadoodan baa murmayey, way yooyootamayeen. Waxa weeyaan waxay ku hadlayeen iyagaa isu muuqday. Ninka dhegaysta aad iyo aad buu naxayaa, waar iyadoon laba gaadhinba doorasho oon layslaba gaadhin, ma aqbalasaa iyo ma aqbalasaa, maxaa keenayba?
Hadday dadweynuhu dad yihiin oy hogaamiyayaal haystaan oy meesha dad joogo, labada midna lama aqbalaya, meesha iskaga tegay dadweynuhu odhan lahaaye. Laakiin dadkii lama siin khiyaar, lama siinin, habay wax u doortaan lama siin. Saddexdan unbaa lagaga dhigay haddana in lagu talo. Xaggan cidi kamay soo jeedin horta, cid murmasa dee mayna aragoo Faysal iyo xaggaa ka soo jeeda xisbiga guddoomiyaha cid ka soo jeeda maynu arag. Laakiin labadan dadkiibaa durba arka war goorma lama gaadhin be. Labadubana waa labada ugu waaweyn ee fashiliye waddanka. Qoladan Kulmiye dee madaxweynihii bay lahaynoo madaxweynuhu wixii inaga gaadhay bishii Ogost 25-keedii, muxuu ahaa, Laascaanood iyo burburkii ciidankeenna ku dhacay iyo 8 bilood maaragtay u dadaabaxnaa u xakamaysnaa dagaal ee aan loo dagaalgelin siduu u baahnaa, ee siduu u fadhiyey wadahadal loogu jiray Laascaanood dad hubaysan oo cadowa oo duminaya Somaliland loo soo geliyey oo hubkii sito, calankii Soomaaliya sita ayaa la soo geliyey. Maxaa weyan horta inamabay hor yimaadeen haddii inuu ay wax dee damiir lii jiro intay istiqaalo diibaan oo ay waddankan. Weliba madaxweynuhu guddi buu saaray, uu leeyahay wixii dhacay baanu maaragtay guddi wasiira. Marka horta guddida wasiiradaa la saarayey ayaa loogu talagalay inaan waxba laga soo saarin halkaa. Imikana waxa weeyaan xisaabtan la'aan baa dowladda Somaliland maamulkeeda iyo musuq maasuqeeda iyo maamul xumadeeda iyo marjannimadeeda waxoo dhanba madaxumaa kow ka ah. Ilaa iminkana iyagunbaa doonaya in haddana yimaadaan. Taasi waa nasiib darro weyn oo maaragtay labadooda qol. Waddanina isaguna wuu iska intaa wuu tallaabo, ciidan buu buuraha u diray, iyaga isagay ciray taageersanaayeen. Ciidankii booliiskaa lagu laayay daree maraara, kolba hay'adii baa loo tegayo, baabuuradii baa waddada laysu taagayay. Fawday abuureen, fawdadii abuureen ay kula maaragtay canaatamayeen maamulkii dee dowladda ee meesha jiray oo isaguba lafihiisa u liitay. Waxa weeyaan ayaa keenay horta in guddi dhaqameed oo odayaalo oo beeleed ay soo jeediyaan oo distoorkii laga tunto, laga tallaabsado, oo baarlamaankii juuq muu odhan, oo dee baarlamaankii muxuu golihii wakiiladu oo dee xerdejintii ahaa oo wixii yaraa u yaallay xataa lama tixgelin. Waxaa laynagu qasbay go'aankii ay gaadheen oo in alla intii urur soo baxday iyo saddexdii jir ay ka qayb galaan, ma garanaysaa, ay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada, inaanay ka qayb gelin ee saddexdooduna ay soo galaan. Baarlamaankii ishortaagi lahaa ee shaqadan lahaa ee ka shaqayn lahaana wuu ku waafaqay. Waxaad moodaa inaynaan distoorna oggolayn, diinna oggolayn, xeerna oggolayn. Markaa sidii laga maarmi waayo sida xeegana xeega u noqoto ama si aynaan u dumin. Marka waxaweyan mar walba dadka waxaa lagu kalifaa inay aqbalaan waxaan sharci ahayn oo la isugu soo noqdo. Xisaabtan ma jiro, nin la eedaynaya iyo nin eedgale iyo nin garle iyo nimaan gar lahayn, wax alla wax kala caddi ma jiro. Wixii daantaana dabaylaha qaad, wixii daantaana dabaylaha qaad. Dee waa maalin walba dabayle qaadme, maalinta dambe waxa weyan waa inay qaadaa, maxay ahayday, ciddii eedda lahayd waa inay qaadaa oo la saaraa. Maxaa daantaana dabaylaha qaada, taana dabaylaha qaado, taana daad ha qaado, maalin walba daanteesaynu ku jiranaa. Annaga waxaanu leenahay horta waynu ku qasbannahay doorashadii hala qabto, nin walbana natiijada ha aqbalo. Ciddii natiijadaa diidda ee guddidaa doorashooyinku ay kolka ku dhawaaqda diiddana ha laga soo horjeesto. Taa waanu leenahay. Tu kale waanu leenahay, maalin dambe iyo mar dambe distoorkana ha la hagaajo oo madaxweyne loo kordhiyo dambe yaanu jirin, golo wakiilo loo kordhiyo ayaanu jirin, oo guurtidana meel ha lagu tiiriyo, qabyaaladeeda iyo qadmuunkeeda meesha la fadhida ya meel ha lagu tiiriyo aan cidi dooran ee iyadu haddana dadkii la soo doortay ilaa iyagu waafaqaan fiitooda saaraya, hadday doonaan diidaya, yaa iyaga soo doortay horta. Arrintaasi waa arrimaha inoo yaallo. War waxaanu leenahay ciddii timaadayba distoorka ha la hagaajiyo, ha laga shaqeeyo, ha la xisaabtamaanu leenahay. Horta xisaabtanku mar walba wuu taagan yahay, ma duugoobayo. Wixii ka dhacay Laascaanood, ciidanka iyagii ku dhacay ee hooyooyinkii cadnimadooda iyo xaasaskooda ay ka hadlayeen baraha bulshada Ciise dhawada maqlaseen ee siday ku noolaayeen laga warramayey, iyo wixii ciidan dhintay iyo tiradii dhimatay iyo waxa inaga xidhan iyo waxa inaga gaadhay dagaalka, midna in laga waa laga xisaabtami doonaa. Hadday ciidan tahayna ciidanka maxkamad ciidan baa la geyn, hadday madaxweynaha noqotana madaxweynahana waa la geyn.
Cid alle ciddii ka qayb qaadatay ee ciidanka, hadday macaarid ahaydna kuwii ciidanka fadhiyay, ciidanka qabyaaladda ku qaybinayay, ee marna la Ascaanood u dirayay, marna Gacan Libaax kaale lahaa, ee kolley Ood Weyne tegaye, kolle tegaye, maxay ahayd, Dabagorayaalo tegaye, kolleyna Guuxaa tegaye, ee hay-adihii miina baadhkee miinada inaga baadhayey, ma garanaysaa, rabshayey, ee kastamkii muxuu ahaa wax lagu cashuurayey, ee muxuu ahaa Dabagorayaale lacagta ka qaadanaya, askartana qoryaha ka qaadayay. Waxaasoo dhan waa in laga xisaabtamaa. Na waxaanu leenahay ilaa aynu xisaabtanno dowladnimadeennina loo xisaabtamo. Waxaan saaka maqlayay, maaragtay, aan arkayay, muxuu ahaa, kolkii salaada subaxanu tukanay, nin baa ka warramaya halkii xusbiga ayaa waxaa loo banaynayey meel adhigii wax lagu iibiyo aad oo askuran oo xunoo gudaafado halka ahayd ayaa cagafyadiisaa kala geliyo. Maxaa meesha laga waday? Waaxdii Juun baa loo dhisaya. Bal hadda eega, dowladdii hoosea meel ay dhisato ayay leedahay, meeshii u weyneed ugu tahay. Cisho dhowna waxaynu arki doonaa iyadoo dadka laga iibinayo meesha oo lacag laga guranayo, oo sidii booliiska loo laynkii booliiska loo iibsaday aynu arki doonaa, aynu arki doonaa sidii Cajab loo iibsaday, aynu arki doonaa sidii baankan dhexe loo iibsaday, ila baankana uu iibsayo waata halkii ilen la keenay, muxuu ahaa, Somaali Scoutkii iyo boostii hore iyo la burburiyey, sawirka dheer ee daarta dheer lagu soo dhejay. Arrimahana waa laga xisaabtamayo. Dee ciddan hoose habeenkuu wax kala iibsanaysa ee tuugga iyo nuuguna ay hoos boodayaan, iyagana waa laga xisaabtamay. Ilaa aynu xisaabtanno oo nin walba farta loo saaro oo la isxisaabiyo, oo daarihii dowladdee la qaatay iyo wasiiradii dhistay iyo kuwii isa siiyey iyo kuwii iibsaday iyo sidii wax loo cunayey iyo sidii wax loo cabayey iyo sidii lacagta loo boobayey ummadda waxeeda iyo wixii adduunyadu ina siiso. Weligeen maynaan maqal miisaaniyaddeenna lacag baa dibadda laynaga siiya, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, waa layna taageeraa. Weligeed miisaaniyaddeenna iyadoo ku jirta lama arag. War xaggee lacagtaasi gashaa horta? Ninka imanaya meeshana waxaanu leenahay xisaabtaasaa ku sugaysa, oo xisaab adag weeye, ta aakhirahana ka sii daran. Waxaa la yidhi qolada hogaamiyayaasha aakhiro, sida culimmadu sheegeen, 40 sannadood bay xagga xisaabta ka dambeeyaan dadka caadiga ah, oo iyaga dee xilkii ay qaadeen ayaa lagula xisaabtamaya. Waa tii Cumar bin Khadaab ohan jiray, wax kastoo aan qabto werwer baa haya, waayo waa layga daba imanayaa buu odhan jiray. Taa horta sidaasaan ku daayay. Tan kale, bishan May horta May inaynu u dabaaldegno way leedahay, oo 18-keedu waa maalintii aynu gobonimada la soo noqonnay. Laakiin waxa weeyaan saaka markaanu salaada ka baxnay iyadana ayaan durbaanada halkaa ka maqlayay xaafadda, baabuuradii waaweynaayo, war baabuuradan oo halkaa 150-ka sii socdo, war baabuuradan maxay doonaan? Ciidankay soo qaadaan oo maaragtay maalinta Jimcaha iyaba maaragtay barooba la sameeyaa oo waxbaa la war waxaynu u dabaaldegna ma hayno, lacag aynu ku qasirna ma hayno, lacagna waa laga warramaya. Waxa weeyaan riwaayaddii uu, Allah yarxamaya, abwaankii weynaaye reer Arabsiyoode Cabdi Maxamed Amiin uu, ma garanaysaa, inkastuu kacaan ahay dee ilaa guulwada, heestii Guulwada Siyaad iyo wax alla wixii dib haw laabanin iyo waddadii caddayd iyo wixii uu sameeyey o dhan, markii dambe arkay inay wixii socon waayeen ayuu riwaayad sameeyeyoo waa tii ay ku jirtay Lancruiser gado soo bari galley. Adduunyadiina waxaanu leenahay hana la caawiyo, dimuqraadiyaddii baanu, ma garanaysaa, codka iyo food baanu dhiganahay, xaggana lacagtii baynu ku baabiinan. War lacagta yaan dabaaldeg lagu dhigine, dadkan agoomoobay iyo dadkan darxumaysan ee jeelalka ku jira ha lagu furto oo ha laga soo daayo meesha wadahadal ha laga galo, oo qoysaskan warwarkooda adeer ha la aamusiiyo, naafadii iyo wixii naga gaadhay ha la siiyo, ha la caawiyo, dhakhtar ha loogu diro. Durbaane iyo damdam iyo bahabaha yaan lagu dhuumanin. Waa mashaariic musuq maasuq unbay noqonayaan haddii la dayn waayo. Waa mashaariic lacag lagu cuno oo la samaysanayo. Gaadhigana taayirada u rinjiyey ayaa intaasoo marya iyo intaasoo calamaa iyo intaasoo damdama. Ya war waxaanu leenahay war ma karano, danteenna waa inaynu garannaa. Waynu xafladaynaynaa, waynu farxanaa, waynu dabaaldeganaa, laakiin adeer damdam maaragtay uma taag hayno, adduun uma hayno, baahideenna ciidda ka badan, dhakhtaradeenay dadka yaallaan oo waad ogtihiin. War lacagta hadda naga khasaarnina waxay noogu qaban karaysaan iyo dadka baahna la siyaanu kusoo goynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.